Madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, ayaa kala qayb galay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan masaajidka ku yaala xarunta gobolka ee magaalada Hargeysa, salaadii ciidulfidrida ee maanta. Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kala qayb galay salaadaasi ciidulfidrida boqolaal ka mid ah dadkii ku tukanayay masaajidkaasi. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo Bulsha TV si gaara ugu waramay ayaa waxa uu dhambaal hambalyaa u diray guud ahaanba shacbiga Somaliland, isagoo u rajeeyey in ciidan ciideeda ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Halkan waxay la taagan madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyne, ciid mubaarak. Bal ciidda ka war, madaxweyne.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay khayrkeeda ina siiyey. كل عام وأنتم بخير. Ilaahay khayrkeeda iyo sharafteeda ina siiyey.
Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, iyo xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna hambalyo taasi la mid ah waxay u direen shacabka reer Somaliland.
Ummadda muslimiinta ayaan muxuu hambalyeynayaa munaasabadan ciidda, khaasatan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalixu acmaal.
الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وانتم بخير. إله عيد عيد خير، بشبش barwaaqo inuu gaarsii, caafimaad Ilaahu inuu gaarsii. U soo duceeyin madaxweynihii lagu ka caafimaad qabay, Ilaahay inuu caafimaadka inoogu wado, adduunka lagu armay inoogu soo duceeya.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.